Bandhig dhaqameed loogu dabaaldegayay dhammaadka ciidda iyo lixdii cashe ee Shuwaalka ayaa lagu qabtay magaalada taariikhiga ah ee Herar. Bandhigan oo ay kasoo qayb galayeen deegaanada muslimiinta ah ee deriska la ah deegaanka Hererida, oo ay ka mid yihiin deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, Canfarta iyo ismaamulka Diredhaba, ayaa waxaa lagu soo bandhigayay hiddaha iyo dhaqanka ay leeyihiin Hereridu iyo weliba hiddaha iyo dhaqanka deegaanada bandhigan kasoo qayb galay. Shacabka Hererida ee ku nool deegaanka Herer ayaa waxay maalintan uga faa'iidaystaan dhaqan soo jireen ah oo ay leeyihiin, iyagoo dadka u dhashay deegaankani ay maalintan oo kale isaga kala yimaadaan daafaha caalamka oo ay madashan isku arkaan. Waxaana xusid mudan in halkaasi ay isku bartaan dhalinyaro calafdoon ah oo gayaankooda raadinaya, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigaan dhaqanada labiska iyo ciyaaraha ay leeyihiin. Bandhigan oo soconayay muddo 2 casho ah ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha dalka Itoobiya, mas-uuliyiin heer federaal ah, marti sharaf iyo mas-uuliyiinta deegaanka Hererida. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo ciyaaraha dalka Itoobiya, Qajaale Mardhasa, waxaana uu sheegay in magaalada Herer ay tahay magaalo taariikh fac weyn ku leh Itoobiya iyo geeska Afrika, ayna mudan tahay in la xuso dhaqanka soo jireenka ah ee magaaladan. Waxaana sidoo kale munaasabadan ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Hererida, Mudane Ordin Badri, waxaana uu hambaliyeeyey shacabka Hererida, isagoo sheegay inay qorsheynayaan in maalintan ay u aqoonsadaan maalin caalamiya ay xusaan. Cabdi Maxamed oo ku nool magaalada Herer oo matalayay Soomaalida ayaa isaguna kusoo bandhigay bandhigan agab dhaqameed uu gacantiisa ku farsameeyey. Magaalada Herer waxay ka mid tahay magaalooyinka Itoobiya ugu qadiimsan, waana xarunta islaamka ee Afrika ugu faca weyn. Sidoo kalena waa deegaanka ugu baaxadda yar dhanka dhulka 11-ka maamul ee Itoobiya ay ka kooban tahay. Sakariya Xaraftire, telefishinka Saab, Jigjiga.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.